Akhyaarta sharafta leh rabta hadiga sidiisan araga haytan hatana mayba ila surunba Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ah ku-xigeenka ambassadorka ama safaaradda Turkiga uu suuno ka shaqeeyo. Mudane Cabduqaadir, ha ka dhawo Somali My TV adin.
Eedaan mahadsanto, walaalkay.
Mudane, mayninku walbiyaase ba sida isin araga hasan, maadaama aad safaaraddii aad roogda dowladda Turkiga mayba casuuntayba 400 oo diaspora iyo ayimadii ka tirsan casuuntay shiraanta la qabadi, geekana shirkii dowladda dhan nasakooyan aan tan la qabadi, sideen araga hayta arrintaas?
Wallaahi xaqiiqdii horta sidiisan la socotanba dowladda Turkiga may baahan mayle raayusaan heelatay intii Soomaali wala gobata. Shirkana mayba kumid ee waxyaabaha horumarka ee hooya la fadahayta ee mayle raayus Soomaaliya kumid ee. Dareema kortan intaasay oo uqalle eh oo odayaal ay ugaasay inta la sheeni, intaasay oo professor ee la sheeni, intaasay oo walgorod kale ee la sheeni, maylin iska sheenay dowladoogii Soomaaliya arrintii oo daneeyay. Walaalo ku wada hadlahayo in masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaasay una may waa mar walba ka safaarad ahaan ku shaqeeyana qaabkii may leeraayus hoolisay indhii lahayti shaqada haddii safaaradda gobotiya kumid ee yani xiriirkan inta heerkan deero iyo shaqada inta leeg. Maana mayba ku rajeeyo hayne inti ha ku baahan wal Soomaali maslaxad an eh.
Xiriirkun san dheer oo Turkiga iyo Soomaalida si isdhexgalkun fayla hordhaan marlahaada jirne ama ha bilaawdin malees?
Xiriirkan mayba ha bilaawaday horta 2009-ka iyo xiriiro oo mayle raayus madaxweyne ka madaxweyne eh yaha bilaawadeen. Kubacda safaaradda oo roogeen mayle raayus mas'uuliyiin eed mayle raayus khibradan leh mayba laka dadaalay inta xiriirka la hooji laku shageeya intii wal umudkal an gobana Turki gobot, maadaama wadan islaam ee hoog leh reer galbeed dhatiisna qiimo kale eta intii Turki balhan heelata Soomaali. Arrintaasi mayba ku shaqeeyay safaaradda, mas'uuliyiinta dowladdana xaqiiqdii mayba mayla raayus yoona mayba la garab galeena safaaradda sidii arrintaasi in dareer lahaaytay. Mayba ku shaqeyna inta prime ministerka Soomaali jeyna sidii mayla raayus ummadda dhan ku warqabta. Madi prime ministerka Soomaali seedi walow nun ku sheekoyaani oo haayan inta Soomaali dhibaataysanta la dulmiyo haayo arageen. Markii aragay kubacda dowladdiis iyo dadshay mayba amray intii Soomaali wala la qobada lan welba oo wala qobada kor. Dowladda Turkigana markaasi ay qaraar qaadatay mas'uuliyiintii intii Soomaali arrintii mayla raayus ilaa iyo lala shaqay. Marka tanna mayba ku mid eta horumarka oo lakula shaqeeyo Soomaaliya, mayba lagu ka hadlay horumarka, lagu ka hadlay dhaqaalaha, lagu ka hadlay siyaasadda, lagu ka hadlay amniga, lagu ka hadlay intaasay oo fakalta. Marka mayba aan baahanyiinha inti mayla raayus dadkii lahay linki weer yani security Soomaali iyo mayla raayus horumarka Soomaali siyaasiyiinta shaleedii intii qaraar ku deeraan mayba liin weere odayaalkii, mayba liin weere walgorodkii, mayba liin weere mayla raayus dhalin waliba mayla raayus arrinta Soomaali walka lahay. Waana inta roogan mayba alxamdulillaah mayba rajeeyanahay intii wal oo Soomaali in dhoontaha ku baahan meelin haddii Ilaahay.
Hata shirkun hata la nasakooy dowlada dhon yaa nasakooyan odayaalka kiisho ha dhamaaday. Arrimo haatan la ku doodahayo xasaasiga eh oo hataba mayla raay ra'iisul wasaaraha iyo wasiire xafiiska hirideen oo hata miidida la ku bi ma in malaha inta la ku falanqeeyahay markuu.
Xaqiiqdii horta walaanka xasaasi badan Soomaali geeka maybu ahaa amnigu iyo kala guurkan sida liin xalli lahay. Arrintan kala guurka iyo mayla raayus dastuurkii iyo walaagan sida liin xalli lahaayo. Intaasina mayba aan baahanyiin marka inta la hasla dhiraan dhiri lan allaala lanki walka lahay ha fadheeda la hasla dhiraan dhiri yee aan baahanyiin. Adina xaaladda Soomaaliya gorota isjiid badan ku jira, isjiidkaas badan marka isjiid siyaasadeedaan badan yihiin lamba maydan in inta badanta. Marka mayba rajeeyana insha Allahu tacaala intii isfahan oo la kawada dhoonyi intii ha ku baxo bilaahi indid.
Ka dambeyntii sida un warka ka dheegahayna safiirka Turkiga intii la bedeli doono inaan kale la kasheeno doono, maadaama aysan safaaraddii ka shaqeeysan isbeddelkaasoo dhiyahay sasiin saamayahay sanan araga haytad.
Wallaahi xaqiiqdii horta dareema korta lan dowlad helin dhiibiti mayb waa mayba sugay maalintii ku qaadadaas. Marka maalintaasna miin cayaman. Marka kheer Allah siiye kusimaha xiriirkan Turkiga iyo Soomaaliya isu ku shaqeey oo heerkan deerow. Dowladdana may baan goratahay intii bal may leeraayso wadan kale liindhiib oo hatana wadankaasi kale kusii shaqeey xiriirkii lamada dal lamadaas dal kale hatana ku shaqeey. Intana may lahan magacaabay walaal kale usuuna may leeraayso oo usuuna may leeraayso mas'uul ee lahan magacaabay. Lamadii oo baha dhawaayaan una ka safaaradaan safaarad sideeba may baan shaqeeyase dowladdana waliya markaasi maslaxadan aragta maslaxadan la aragaas.
May dardaara in jeedii lahayd safiirkaasi oo kooyi doona maadaama uu dhageysan doono warkun?
Xaqiiqdii horta mayb waa lan welba oo mas-uule mayba liin dardaarmay cadaalad iyo mayla raayus inta umuto horumarsha ku shaqeey isuuna intaas la indardaarmaan.
Iidan mahadsanta.
Mahadsantiin My TV.